Guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland kulan kula qaatay guddida wanaag farista iyo xumaan ribista Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanada guddidaasi iyo xubno ka tirsan guddida wanaag farista.
Doonaya inaan ujeedooyinkaynu muhiimadaynu qaadanee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee talooyin horena talooyinkan waynu u wada hayno, waynu ka wada shuuraynay, maantana waynu isugu nimi. Ujeedooyinka ugu waaweynaynu doonaynaa waxa weeyaan waxan iyo wax ka daraniba waynugu hoos jiraan runtii. Marka waxaan is leenahay idinkana aanu idinka doonaynaa inaynu ka wada shaqayno qorshahaan doonayna inaynu daadejinana uu ka mid yahay. Waxaan doonaynaa horta waxaanu u yeedhanay imika oo idinka horreeyey guddiyadii guddoomiyayaashii degmooyinka magaalada Hargeysa iyo guddiyadii nabadgelyada ee xaafadaha oo isu dhan. Marka waxaan doonaynaa inaynu qaabkii ka duwan hore aynu isula jaan qaadno. Bal markaa si loo ogaado waxaanu qaadanay in iyagana la eego bal halka heerka ay taagan yihiin, si dee dabeetana aynu hoos uga soo dhisno ilaa sare aynu u socon karno. Oo wixii haddii kale gaab baa jira oo waynu kala maqannahay. Marka qorshihii waxaa soo baxay in guddiyadii xaafadaha, guddoomiyaashii degmooyinka dee maayirad way dhisan yihiin iyagu, saldhigyadiina way inoo dhisan yihiin. Guddiyadii magaalada ee nabadgelyada xaafadaha inagala shaqayn lahaa ayaa xoogaa kala dhiman oo u baahan iyana in la daadajiyo. Marka qorshahaynu doonayno inaynu kula dagaalanno ee imika noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaynu degmadii degmo walba u qaybinno xaafado, intaasoo xaafadood horta, xaafadiina waaxa ka dhigno, waaxihiina laamo ka dhigno, heer aynu gaadhsiino 50kii guriba inaynu laba qof u samayno, nin iyo gabadh, qof dumara iyo qof nin ahoo 50kaa guri axwaashooda o dhan nooca yihiinba iyaguna inooga soo warbixiya.
Maalin dhaweyd safar baanu baxnay, waxaanu baxnay xaggan xadka ilaa wadda Makaayil eriyada xadkaasaanu gaadhnay. Markaa safar aanu ku dhaxnay maana safar aanu ka soo laba noqonnay buu ahaa safarkaasi. Waxaanu la kulannay dareenka marka hore maanaan qabin, laakiin waxaanu kula kulannay safarka dad socda. Berigii hore waxaa la ohan jiray, berigii jaadka la joojiyey, deglaa jiri jiray degle. Degluhu wuxuu ahaa nin intuu soo xambaaro caynta soo dhex xulo oo bahalkii deedna sidaa jaadkii ku keena. Maxay ahayde waqtigu jaadka kontrabaan ahaa, deglaa bilaabmay baa la yidhi. Nin baa naga hor yimid isagoo xambaarsan, deedna annagu dareenkaa maanaan qabin, markaanu sii soconnay bay ahayd, hawdka dhexdiisu naga hor yimid. Ninkii waddadu nooga baydhay, dee markaan isha laga raacnayna waabu cararay buu cayntu dhex cararay. Deegaanadii iyo tuuladii markaanu tagnay eenu wixii wacyigelin siinay la hadalnay, waxaan lagu yidhi niyow dhibkii waxay aad uga cawdeen dadkii reemiga maandooriyihii. Waxay yidhahdeen dadkii reemiga buu dhex galay, waa laga faa'iidaystay, iyagii baa ka shaqaynaya, ku qaadayo degta ku qaadaya, ku dameer ku qaadaya, ku dhixinaya, ku sahminaya. Maandooriyihii markaa dhibkaasuu inagu hayaa, reer miyigeenna waa saameeyey, xadkana si aan yarayn buu markaa wax weyn uga soo galaa. Markaa arrinkaana inaan dhiganno. Mar labaadkii markaan soo noqonnay baanu isla kii ku lamida la kulannay. Warkii baanu hayno, waxaan isku day ninkaananu qabanno. Markaa wuxuu sida inaanu eegno. Markii aanu aragnay uu naga beero, war kaale baanu caguhu wax ka doo degdeg buu yidhi isna. Gaarigii baanu ka dabageyno, xagga hore aanu kaga keenno, cayntuu dhex galay. Sidaasuu ninkaasina ku baxsaday. Maandooriye markaa wuxuu noqday mid magaaladana aynu dhibkiisii ognahay, miyigiina saamayn ku yeeshay. Kolley hawshiisana waa lagu jiraa, laakiin aynu siglada laabno, dhuggiisana aynu yeelanno, dadkana la wada hawlgeliyaana waxa weeyaan kolley qodob waxa weeyaan isaguna inoo taagan oo jira weeye.
Habeenkii guryaha agtooda markay habeen tahay yaad arkaysaa mid wax dhigaya, dabeetana meeshii cid kala imanaysa oo ka qaadanaysa. Habeen baan midkii dhigay u dabamara, waa soo qaada, xashad bay noqotay oo bartilmaameed la isku afgaranayo ayay noqotay. Horta waxa kan waa la qabqaban karaa, laakiin dadaalku wuu yar yahay.
Waxaan ka hadlayaa Oromada dalka joogta. Oromadu sidii Soomaalidu unbay tahay, wax ka gedisan maaha. Dalka waa dhaqanka aynu ku nool unbay inala qabsadeen. Wax lagama qaado lacaga. Anigu haddaan dhoofo ama Itoobiya tago, kaar haddaanan haysan, taysaro ama baasaboor ama mustawaqe, ma kuma noolaan karo Itoobiya. Dowladdeennu free bay uga dhigtay iyaga halkan inay timaado, waxay doonaan sameeyaan, siday doonaan u baayaxmushtareeyaan, waxay doonaan ku dhaqmaan.
Waxay naga qabto oo sharciga oo ay sitaan ma jiro, waxaynu u dhiibnayna ma jiro. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ha lagu soo rogo Oromadaa warqad sharciga oo uu 6 bilood dalka ku joogayo, lacagna ku bixinayo intaa uu joogo. Bilmatal 6dii biloodba $100 in laga qaado, loo sameeyo nin madaxa oo innaka ah iyo nin madax oo Oromo ah oo arrintaa u madaxa, 100kii qofba la tira koobo, lacagna laga qaado siday ugu joogaan dalka, sidaynu naba dalka kale ugu joogno. Laakiin free baan ku joogayaa inta cimrigayga, waxaan doonana waan samaynayaa, ajanabina waanahay. Dee siday u suuroobaysa waa adduunka kama jirta dee.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.